Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland Yuusuf Axmed Faarax Aflahaar ayaa kormeer wacyigelin ugu baxay deegaanada Dalyare iyo Gambadhe ee bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoona bulshada deegaanadaas ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Waxaanu noo soo baxnay wacyigelin dadka inaanu wacyigelinno inay kaadhka qaataan diiwaangelinta. Deegaankan Daryeele waa degaan aad iyo aad u ballaadhan oo beeraley iyo xoolodhaqataba isugu jira, dadkuna isma diiwaangelin. Waxaan doonaynaa dadka Daryeele deggan iyo agagaarkeedu inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan golo degaan oo magaaladooda ka shaqeeya, si ay u doortaan golo degaan oo bilicda magaalada soo saara, si ay u doortaan xubnaha ay rabaan inay golaha uga mid noqdaan. Intaasaannu annagu la soconnay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad ka qayb qaadataan diiwaangelinta. Kaadhka diiwaangelinta iyo warqadda aqoonsigu labaduba qofku waa muhiim inuu haysto. Wax fara badan fara badanna waa idinka anfacaysaa. Haddaad qof ku saabsan golaha wakiilada doonayso inaad riddo, ama golaha degaanka ku saabsan inaad riddo, ama hadduu doono madaxweynahaba ha noqday aad rabto inaad riddo ama aad soo saarto, kaadhkii aad ku kala dooran lahayd ee kuna ridi lahayd kaa diidan tahay, kuna soo saari lahayd kaad rabto, waa kaadhkaa diiwaangelinta. Kaadhkaa markaa ha la qaato, wax fara badan buu idin.
Markaa waxaa weeye waxaannu idiin soo jeedinaynaa haddaad tihiin bulshada deegaankan ku nool inaad isu diiwaan gelisaan oo kaadhka qaadataan.
Waxaa ka socota maanta shaqo aad u kulul oo ah diiwaangelin. Diiwaangelintaasoo u socota 100% si habsamiyaa noogu socotaa. Insha Allah waana ku guulaysan doonnaa haddaannu nahay Dalyare ama gobolka Sool. Sanadka waxaan qabaa inaannu lambar 1 inaannu qaadan doonno haddii Allahu idmo.
Daryele oo ay ka socoto diiwaangelintii kaadhqaadashada, dadku way u soo baxeen, way u soo baxeen, way u soo baxeen, wayna fahmeen. Wixii dhimanna waxa weeye waa in la qaato, la fahmo.
Dadkan waa wacyi gashan yahay, kormeerkuna waa noo yimi. Waxaannu ku wacyigelinay markii horeba annagoo odayaasha deegaanka in la qaato kaadhka diiwaangelinta.
Diiwaangelintuna si wanaagsan bay uga socotaa, waana goob nabadgelyo. Ciddii aan hore u qaadan baa saakana qaadanaysa, waana jaanis dadka soo maraya. Dadweynaha marka waxaannu ku wacyigelinaynaa oo aannu leenahay wixii aan kaadhka hore u haysanay way ha qaateen.
Halka dadka joogaa horeyna waa u qaatay kaadharhka, haddeera waxa ka dhiman waa qaadanayaan. Dadkani dad horena wacyigashanaa weeye. Odayaa waftida noo timi iyo inta ay ka socdeen iyo inta kale ee daawan doonta kulli waa soo dhoweynaynaa.
Daryare sidaas oo kalaannu dadka ugu soo jeedinay inay isdiiwaangeliyaan. Haddana Gambadhaannu joognaa. Bulshada halkan ku dhaqan waxaannu u soo jeedinaynaa qof waliba kaadhka codbixinta waa miduu isagu xaq u leeyahay. Qof waliba kaadhka codbixinta ee uu xaqa u leeyahay inuu qaato, qofka uu ugu codaynayana inuu isagu xorriyad ugu codeeyo, qofka uu diidayana inuu ku diido. Marka waxaa weeye kaadhkan waxaa weeye waa kaadhuu qofku xaq u leeyahay, waa xuquuqdiisii.
Baxnay tuulooyinka magaalada u dhowdhow ee Gambadhe iyo Daryeele. Hadda Gambadhaanu joognaa inaanu wacyigelin dadka u samayno si ay u qaataan kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyaasha. Deegaanka Gambadhe waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan, ceelal badan iyo kaaman badan baa ku xeeran, waana degaan dadkiisu aad u badan yahay. Waxaannu ku dhiirigelinaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan si ay u doortaan qofkii ay doonayaan inuu uga mid noqdo golaha degaanka iyo wakiilada, ama ay u diidaan qofkii aanay doonayn inuu uga mid noqdo labada. Maanta kaadhka codbixintu wuxuu yahay shayga qura ee lagu dagaalamayo. Qofkii markaa wax beddela ee kaadhkiisa wax ku beddelaana waxbuu sameeyey, qofkii aan kaadh qaadan waxba ma samayn. Waxaan dadka aad iyo aad ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Si fiican bay inooga socota haddeer diiwaangelintu tuulada Gambadhe. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo in dadka miyigana la soo guro oo si fiican laysu diiwaangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Dalyare.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.